Wafdigii ugu horreeyay ee xukuumadda Somaliland oo u socday nabadeynta labada beelood ee walaalaha ee dhowaan diriirtu ku dhex martay degmada Dharkeyn ee koonfurta gobolka Sool ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigaas oo ka kooban wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Maxamed Axmed Cali Sandule, wasiiru dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac, waxaana ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka koonfurta gobolka Sool. Ugu horreynna waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha amniga, isagoona sheegay inay adkeeyeen ammaanka guud deegaanada ay wada degaan labadaasi beelood.
Halkan wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nagu soo diray xubno golaha wasiirada oo aanu ku nimid gobolka Sool si aan uga howlgallo muxuu dagaalka foosha xun leh ee walaalaha wadadega sina aanu kala tegayn, Ilaahay meel wada dejiyey ka dhex dhaca shaydaanku ka adeegay ayaanu u nimid oo amar madaxweyneaan ku soconnaa. Madaxweynuhu wuxuuna yidhi si dhaqsaa hawshaa uga howlgala.
Dhanka kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Maxamed Axmed Cali Sandule ayaa isagu ugu baaqay culimaadudiinta iyo eesimada iyo waxgaradka gobolka Sool inay ka qayb qaataan nabadeynta labadaasi beelood.
Ilaa afar wasiir oo muxuu ahaayey kala ah labadan wasiir dowle oo wasiirka amniga iyo wasiir dowlaha xanaanada xoolaha iyo Saleebaan Ciise Xagla Joosiye oo isna wasiirka caafimaadka ah. Saleebaan maadaama meesha dhib ka dhacay iyo xaalad adagi, waxay noqotay inuu isagu daweynayo ambalaasyadii iyo dee kidhkii caafimaadka hawsha ugu badan ee taallaa howlaha ka mid weeye hawshiisu. Ay wada soconay saddexdayadan iyo bahdii ciidanka booliiska, ciidanka uu taliyaha ciidanka booliiska soo diray amarka madaxweynahana ku socday oo iyagana xalay aan isdaba soconay si ammaanaan ku wada nimi halkan saaka Ilaahay idankii, iyada oo xilli fiican oo Rabadaana. Rabadaan kariim. Marka hore waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Waxaan u tacsiyeynaynaa wax allaale wixii arrintaa foosha xun ee lama filaanka ah ee wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay labadaba waan u tacsiyeynaynaa, eheladoodiina waan uga wada tacsiyeynaynaa.
Intaasi kadib wasiirada ayaa kulan la qaatay guddiga nabadgelyada gobolka Sool, iyagoona ka soo saaray go'aano halkaas uu akhriyay gudoomiyaha gobolka Sool.
Taasoo runtii aynu wafdigu noogu soo gaadhay runtii iyadoo meel wanaagsan ay marayso oo aynu gacanta ku hayno, iyana ay nala xoojiyeen ilaa shalay ay nala hayeen. Taasi oo aan maanta wax dhiila ah oo aanu ka sheegayna aanay jirin marka laga tago dhacdooyinkii hore iyo dhimashadii hore oo jirtay. Markii aanu arrintaas isla eegnay, ka baaran degnay, waxaanu isla garanay inaanu jeedino baaq mar kale, iyadoo hore wasiiradu, madaxweynuhu, barasaabka gobol ahaan iyo guddi nabadgelyo aanu baaqyo hore usii jeedinay ku saabsan xaaladda in gacanta lagu dhigo oo baaqyo nabadeed ahaa. Haddana waxaan mar kale ku celinaynaa in annagoo isku dhan guddidii wasiirada iyo guddida nabadgelyada gobolka aanu baaq kale ku celino oo ah baaq nabadeed iyo in dib loogu soo noqdo gogashii iyo wadahadalkii loo diyaar garoobo labada dhinacba laga bilaabo maanta inay u diyaar garoobaan xushaanna guddiyadii ka qayb qaadan lahaa nabadgelyada, iyadoo ayna soo gaadhayaan oo ay wafdiga qayb ka noqon doonaan oo iyagu iman doonaan madax dhaqameedyo iyo guurti ka socota Jamhuuriyadda Somaliland oo caasimadda kasoo ambabaxaysan noo iman doonto. Guddida guurtida iyo madax dhaqameedyada oo ahaan doona kuwa technically ama farsamo ahaan ka shaqeeya nabadeynta iyo isu keenida beelaha. Taa marka laga tago, waxaanu ku baaqaynaa in loo diyaar garoobo wadahadallada, in la joojiyo colaadda walaalaha, in la joojiyo dhiilada, in la joojiyo wararka xun iyo kalsooni darada abuuraya. Intaaba maanta waxaan ku baaqaynaa mar kale. Marka taa laga tago, waxaanu isla garan in lasoo saaro awaamiir cusub oo lagu dhaqmayo laga bilaabo maanta. Awaamiirtaas oo ah in deegaamaday wada joogaan labada beelood ee colaaddu ka dhacday ama ay ka aloosan tahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhamaadaan, ay ku dhan yihiin.
Waxayna booqasho ku tageen isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, halkaas oo dhaaweeyay wax ku noqday shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Dharkeyn ee beelaha walaalaha ah, iyagoona wasiirka caafimaadku dawooyin ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Sool.
Annaga waxaan ku wareejinayaa barasaabka gobolka.
Waliid Cali, Star TV, Laascaanood.